Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu qaada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe guddi doorasho ayuu uga dhawaaqay ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya gaashaanka ayay u daruurtay. Baarlamaanka Jubbalandna waxay si degdega ku ansixiyeen guddigaasi, iyagoona si toos ugu aqoonsaday inuu yahay guddiga doorashada madaxa bannaan ee rasmiga ee deegaanada Jubbaland. Waxaa dhanka kale si toos ah la tilmaamay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu wejigaba xoogana kala kulmay ciidamada dowladda Kenya ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay in ciidamada dowladda Kenya ay si weyn uga cudurdaarteen sugidda amniga ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaanba gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Intaasi waxaa dheer xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si wada jira labada aqal oo lagu yaray ee kulana degdeg oo la tilmaamay in madaxtooyadu gadaali ka riixayso, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay mid xilligani ee daaran arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale wararka hordhacay sida ay sheegayaan in guddi doorasho uu soo magacaabayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddigaasi oo noqonayo mid doorasho heer federaal iyo sidoo kale inay si weyn xilligan u dhamaystirayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhammaan qodobadaasi waxaa qadka taleefanka si toos ugu jira si weyna noola falanqeyn doona Ustaad Maxamed oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale xildhibaano si weyn uga fallooda arrimaha dalka Soomaaliya sidoo kale ee dunida. Sheekh Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn haddii aanu si toos ugu bilowno, Axmed Madoobe waxuu magaalada Kismaayo si toosa uga dhawaaqay guddi doorasho, baarlamaankiisiina waa meel mariyey. Bal arrintaasi xilligani maxay ka dhigan tahay? Tillaabadaasi se xilligani maxaa loo qaadan karaa?
Bismillah, waa dhowahay wariye Maxamed, adiga iyo dhegeystayaasha waa kaaga mahad celinayaa. Runtii waxa su'aal wax lagu cusub maahan, waataynu falanqaynaynay Axmed inuu doorasho diyaar u yahay. Dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya iyo waa ogaayeen, dadweynahana kama qarsoonayn, siyaasiyiintana kumaba sii jiraan kadib markii uu bishii hore ka soo baxay shirkii madasha. Intaa kadib Axmed shirkaas waxyaabihii lagu soo kala tegay ayagana u sheegay waxaa ka mid ahayd inuusan qaadan doonin halka sano oo Villa Soomaaliya ay siinayso, uuna u arko inay tahay sharci darro, uuna rabo in si sharci ah uu ku soo noqdo oo doorasho qabsado. Marka war cad oo toosa oo laysla ogaa bay ahayd, laakiin qolada Villa Soomaaliya marna kama aysan uusan isku dayo badan oo ay rabeen in Axmed arrintaa ka tanaasulo ayaa fashilmay. Ugu dambayntiina xalay madaxweynaha wuxuu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood. Marka macnaheedu waa maxay? Axmed wuxuu horey ugu sii socdaa ama kusii dhawaanayaa mar kale in uu noqdo madaxweyne oo uu soo noqdo 15 sano kadib mar kale, inuu haddana sidii caadada ahayd 2019kii uu isugu caana shubay ama madaxweynenimo oon laysla ogolayn markaas maamulkii jiray ee Villa Soomaaliya joogay uu rabo midii mid lamida inuu sameeyo. Marka tii unbaa soo noqotay mar kale. Marka waan la filayay in arrintaasi uu samayn doono.
Haddii Ustaad Maxamed xilligan Axmed arrintaasi ku dhawaaqay, guddiga doorasho baarlamaankiisii meel mariyey, ma muuqataa in Villa Soomaaliya tabar yaraysay oo looga adkaaday arrimihii siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabihii Axmed Madoobe isku hayeen, Axmedna xilligani ayba miiska u saaran tahay doorasho uu doonayo isaguna si toos u qabsado?
Mid waa la isdhihi karaa oo waxa meesha ku jirta Axmed wixii laga sugayey iyo bareesharkii hore aynu u sheegnay ee ahaa ergada iyo cadaadiska in hadda laga gudbay oo ergadii dhammaatay mar haddii guddi doorashooyin la sameeyey, cadaadiskii waxba uu tari waayey mar haddii guddi doorashooyin wareegtadii madaxweynaha Jubbaland uu soo saaray. Marka waxay ku tusinaysaa in dhinacaasi ay xirantay, laakiin waxaa furmi doona weji labaad oo ah in lasoo saaro warqado isdaba socda, oo waxaad garan kartaa xalay in ay soo saartay Villa Soomaaliya iyadoo soo dhex marisay wasaaradda amniga gudaha in doorashadaasi Axmed uu isdooranayo ay tahay sharci darro. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd oo lagu eedeeyey in Axmed uu uga baxay Villa Soomaaliya ballamo ay wada galeen, taas oo macnaheedu ay tahay in waxyaabihii lagu heshiiyey oo madashii golaha wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyada ay xubnaha ka ahaayeen wixii ka soo baxay ay Villa Soomaaliya si la yaab leh ugu tilmaantay inay tahay ballan ayada iyo ayaga ay wada galeen. Ballamana ma ahan, waa sharciyo. Sharciyadaasina waxay sharci noqdaan ama ha laga baxo ama yaan laga bixin marka baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaankana uu ansixiyo. Marka taasi waxa la yaab ahay noqotay. Waxyaabaha kaloo warqadda ku qornay runtii aad la yaab ku ah waxay ahayd in Axmed madaxweynenimadiisii ay xilli hore dhammaatay Oo ay ku ekayd Agost 2023-dii, macnaha sanad ka hor inayba dhammaatayba. Marka iyadoo uusan madaxweyne ahayn ayuu ka qayb gelayay oo ballamo la gelayay. Marka haddii markaasi uu sharciyadba u haysanin inuu ballamo iyo shirki madasha qaranka yimaado oo uu ku saxiixo, sidee marka maanta loo oran karaa ballamuu nooga baxay nin aan sharciyadba haysan oo sharciyadiisu ay dhammaatay? Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan in siyaasadda Villa Soomaaliya iyo wasaaradaheedu iyo siday wax u wadaan, warkooda, macnaha qowlkooda iyo ficilkooda inuu mar walba isdaba marsan yahay ayay ku tusinaysaa, ayay daliil u tahay. Marka ergadii way dhammaatay. Warqadahaasa hadda yaa bilowday oo xalay markii warqadda uu soo saaray waxay ku sheegeen inay tahay sharci darro in Axmed Madoobe marka la isdoorto. Marka maxaa xigi doona unbaa la isweydiinaya. Waxyaabaha xigayana way iska caddahay. Waxaa xigi doona in bareesharkii caadiga ahaa la bilaabo, in diyaaradaha la joojiyo, in dad ka tirsan dowladda federaalka ah ama xukuumadda hoggaankeeda sida Xamse oo isku hayb ay yihiin 4.5-ka marka laga eego, isku deegaan ay kasoo jeedaan, in loo diro, isagoo weliba la xasuusta Xamse inuu ahaa xilligaasi 2019-kii uu guddoomiye u ahaa guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, oo ahaa ninkii Axmed Madoobe dadka u raadinayay oo oranayay laba qof ha la ii keena ama saddex ha la ii keena, mid baan ka qaadanayaa. Marka waxay ku tusinaysaa marka fashil inuu ku dhacay maamulkii Villa Soomaaliya, ayna garan la'dahay meel ay wax ka qabtaan. Runtii waxaa muuqata meel wax ka qabad la'aan. Marka waxyaabaha la filan karo waa dagaalka tooska ah. Runtii waana bilaabeen. Warar ayaa sheegaya in uu isku dayay Xamse inuu berri aado oo Isniin ah magaalada Kismaayo, uu la hadlay ciidamada meesha jooga ee ajnabiga ee AMISOM ama ATMIS uu la hadlay, kadibna ay u sheegeen ammaanka airboortka keligood inaysan mas'uuliyaddiisa ay qaadi karin oo ay la degan yihiin ciidamo Jubbaland ka tirsan oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa daacad u ah. Taasi macnaheedu waa maxay? Haddaad adigu timaada meesha, annagu keligeen meesha ammaankaaga mas'uuliyadda ma qaadi karno. Marka si toosa oo dadban ayay waxay ugu yidhaahdeen haddaad timaadid shaqa kama kuma lihin wixii meesha ka dhaca, ciidamada diyaar ku ah ciidankaasi, adiguna waad isku dhici kartaa. Marka waxyaabahaas waxay ku tusinayaan marka meesha ay marayaan. Waxaa kaloo warar hadda soo dhacay ay sheegayaan in caawa 8-da fiidnimo golaha wasiiradu ay tashi uu isugu yeeray Xamse, lagana tashan doono waxyaabaha soo kordhay. Caawa fiidkii ayaa golaha wasiirada waxaa loo diray fariin la leeyahay waa inaad timaadaan, looga tashanaya arrimaha amniga, shir degdega ayaa loogu yeeray wax lagu macneeyey. Marka dagaalku waa uu bilowday, golihii wasiirada kulmaya caawa. Dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha warbixintaasay soo saartay. Marka waxa la filan karo waa un sidii ay u wajihi lahaayeen iyo meeshay ka bilaabi lahaayeen, oo runtii una muuqata inaysan wax badan gacanta ugu jirin.
Haddii ra'iisul wasaarihii marka xilligani uu awoodi la'yahay, isagii oo ah mas'uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey, inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, hadal Jubbaland goordhow ay shaaciseen ay si toos ugu sheegtay inay gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii Villa Soomaaliya, ma la isdhihi karaa marka arrimahani, maadaama xilligani dalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan, 19-kii sidani oo kale dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Axmed marka ay khilaafka noocan oo kale ay dhex martay, Axmed Madoobena xilligaasi doorasho booba uu ku qabanayay Kismaayo, Madaxweyne Xasan isagu u ololeynayay xilligaasi tegidda Kismaayo, khatar badan u galay oo diyaaradda si xooga uga raacay magaalada Muqdisho, Axmed taageere hiili hooba la garab taagnaa. Maantay marka ma la isdhihi karaa madaxweynuhu wixii uu shalay shaqaystay baa haysta, Axmedna waxa u muuqdaa mid xilligani gebi ahaanba ka hortegay ra'iisul wasaaraha tegidiisa Kismaayo?
Runtii waa ayaan darrada haysata qofka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed ama siyaasi ku sheega Soomaaliga, ayaan darrada haysata wey. Macnaheedu waa maxay? Marka wax adiga berri aad rabtid inaad samayso, maanta aad ceeb u aragtid, wax sharciyad ah ama sharciyadii aysan ahaanin aad berri samayn doonto oo aad rabto waddadaasi hadda dadka aad ku haysato, aad ku ceebaynayso, aad ku mucaaradayso oo magacyada badan u bixinayso, haddii aad diyaarba u tahay markaad ninkaa meesha uu ka tago adigu berri inaad samaynayso. Macnaha dhibaatadana haysata waxa weeye lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad hadda odhanayso qowlkaaga iyo ficilkaaga. Marka qof kasta oo siyaasadda noogu jira oo dadka siyaasiyiinta sheegta ah dhibaatadaas ayaa haysta. Marka waa saad u sheegtay, 2019-kii meeshii aan maraynay baan maanta marayna. Marka waa ayaan daro oo macnaheedu ay tahay maanta 2019-kii waxaa laga joogaa 5 sannadood. 5 sannadood baa waxaynu ku jirnaa minus. Wax horumar oo noo kordhay ma lahan. 5 sannadood ka hor Xasan iyo wasiiradiisa qaybo ka mida sida wasiirka amniga ayaa diyaarad sii saarnaa, mucaaradka diyaarad sii saarnaa, Oo ka mid yahay madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyihii baarlamaanka hore, waxayna sharciyeynayeen Axmed iyo joogistiisa Kismaayo uu joogo ayay sharciyeynayeen. Xamse ayaa sharciyeynayay oo weliba sida ugu xun u sharciyeynaya oo lahaa sharci iyo xaq baan u leenahay, dastuurkeena ugu qoran tahay. Madaxweynaha maanta joogana madashii ayuuba ka sheegay warkaas inay xaq u leeyihiin inay waxooda doortaan. Marka shalay wixii aad ogolayd maanta inaad diido runtii waa ayaan daro, waana siyaasad xumo weeye. Waxayna ka turjumaysaa dhibaatada Soomaaliya guud ahaan iska haysata oo haysata cuqubada haysata siyaasiga Soomaaliya. Kama fakirayo waxaani ma sharciba, sharci maahan, adiga berri ma soo mari doontaa fursadan, maxaad ka yeeli doontaa? Keliya waxa uuna muuqda hebel ku xumee iyo hebel ku taageer iyo hebelna kaga soo horjeeda. Marka siyaasaddii baa waxay noqotay hebel baan meesha ka saaray, hebel baan been iyo runba isugu daray oo soo shaacbixiyey, hebelna been iyo runba waan isugu daray oo meeshii baan ka cayrsaday. Marka waa saas sheegaysa, waa ayaan darro weeye.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulan degdeg ayaa loogu yeeray maalinta berita. Xoga soo dhacay waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in lagu dhawaaqo guddi doorasho ee Villa Soomaaliya ku dhawaaqdo, u aqoonsato guddigaasi inuu yahay midka doorasho min caasimad, min tuulo, min federaal iyo min degmo, min maamul goboleed intaba qabanaya, ciidan iyaga ahna aysan doorashadu qaban karin. Arrintaasi marka haddii Villa Soomaaliya tillaabadaasi u suurto gasho, iyadoona ogsoonnahay xildhibaano ilaa 30 iyo dhowr oo kuwii ugu dambeeyey saacada kahor ay ka degeen magaalada Kismaayo inay ka maqan yihiin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, haddana weli xildhibaano aad u badan ay joogaan magaalada Muqdisho, qalinka lagu duugo, guddigaasi lagu dhawaaqo, arrintaasi saameyn ma ku yeelanaysaa doorashada Axmed Madoobe xilligan uu si toos uga iclaamiyey Kismaayo?
Maya, wax saameyna kuma yeelanayso, maxaa yeelay Axmed waxa uu sheegay asagoo ka hor dhacaya waxyaabahaas oo dhan, asagoo ka hor dhacaya in dowladda ama xukuumadda xubno ka socda ay Kismaayo yimaadaan, in wada shaqayntii la joojiyey. Macnaheedu waa maxay? Wax kasta ama wafdi kasta oo official ah oo maanta damca inay Jubbaland meel ka mida aadaan, dowladdu waxay leedahay wada shaqayn nagama dhaxayso. Wasiirka federaalka wuxuu shaqo wadaag la yahay ama hoos yimaada wasiirka gobolka ama wasiirka dowlad goboleedka. Marka haddii wada shaqayntii la joojiyey, qof tegi kara ma jiro Jubbaland weeye. Haddaad noo timaadaanna wax shaqa ood noogu imaanaysaan maadaama aysan jirin ma noo imaan kartaan wey. Marka Axmed waxba u dhimi mayso, waana uu waraaqdan uu soo saaray maantana waxay daliil u tahay in uu leeyahay wax naga dhexeeya lama arko oo halkaas ayaan wada shaqayntii ku joojinay. Markaan usoo noqda berri waxyaabaha loogu yeeray oo Isniinta ah in baarlamaanka laga ansixiyo, waxaa ka mid ah, waxaad og tahay in guddi lagu sheegay inay kasoo tala bixiyaan guddiga waxa ugu muhiimsan qodobo dhowr ay ahaayeen oo uu u doortay Mahdi iyo Iftiinna gudoomiye ku-xigeen u doortay, laba xildhibaan, midna senator midna xildhibaana, inay kasoo tala bixiyaan qaabkii loo samayn lahaa doorasho qof iyo coda, guddigii samayn lahaa iyo shaqadii ay qaban lahaa inay usoo diyaariyaan. Marka beri waxaa la filayaa nimankaas inay meesha ka hadlaan ayna sheegaan in shaqada iyaga loo diray. Dad badan oo xildhibaana way iman doonaan meesha oo runtii loyalty u haya ama daacad u ah Axmed Madoobe, ninka la Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya iyo dad iyagu ay riixayaan ayaa meesha iman doona. Waa sida caadiga ah, gacantaag buu gelin doonaa, laakiin sharciyad ma u leeyihiin baa la isku haystaa. Labada baarlamaan intay isu yimaadaan, labada aqal ma guddi ma saari karaan? Waxyaabaha laga doodayo dadka sharci yaqaanada ay ku doodayaan iyo xildhibaanada mucaaradka qaarkood waxaa ka mid ah labada guddi waxay samayn karaan marka laga hadlayo arrimaha miisaaniyadda dhaqaalaha, marka laga hadlayo xeerka madaxweynaha, marka laga hadlayo dastuurka xeerarkiisa qaybo ka mida oo la bedelayo in la sii mariyo, leanno labada baarlamaan ayagaa check and balance isku ah, inay check and balance isku yihiin ayaa la rabaa. Marka inay isku milmaan oo jeebka Villa Soomaaliya u galaan, macnaheedu waxay keenaysaa in dhibaatadiina haysatay iyo dowlad qaabkii dowladda ay u shaqaynaysay iyo dowlad wanaaggii la raadinayay meesha ay ka baxday. Marka berri way iman doonaan, buuq way iman doonaa oo buuq baa ka dhalan doona, dad baa dhihi doona guddigan sharciyadiisaba duri doona inay sharci iyo xaq u leeyihiin inay arrintaa kasoo tala bixiyaan inta aan la gaarinba in guddi la magaca guddiga la ansixiyo. Marka nimankani shalay waad garanaysaa shaqada ay sida ay u socdaan inay tahay si boobsiisa. Daraad baa la doortay, shalay waa isu yimaadeen, guddoomiyay doorteen, shaqay qabanayaan, waxay ka warbixinayaan ama ay soo wadaan in ay yidhaahdaan Waxaa halkaa ka dhashay in aynu sharciyaddii ay ku shaqayn lahaayeen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ay baas mariyaan. Beri markii la baas mariyana keliya waxaa ku xigta in Villa Soomaaliya ee guddigaas soo magacowdo, ayaguna ay dhahaan shaqadii baan qabanayna. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo daro waxay ku soo ururaysaa buunkii laxaday halkee lagu yeerinayaa. Guddiyo waa la samayn karaa, kuwa waxaasoo dhan waa laga soo shaqayn karaa, baarlamaanku gacanta waa taagi karaa, laakiin qofka iyo codka aan Somaliland ka shaqaynayn, qofka iyo codka aan Jubbaland ka shaqaynayn, qofka iyo codka aan ka shaqaynayn meesha la yidhaahdo Puntland, xagee buu mar ka shaqaynaya? Codka iyo qofka aan laga qaybgelinaynin meelaha argixisadu haysato dhulka aadka u weyna. Marka waxaasoo dhan waa durbaan la tumaya, laakiin durbaanka waxaa la rabaa meeshii garoonka lagu ciyaari lahaa in la keeno. Marka taasina ma muuqato.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ustaad, haddii ay sidan wax u socdaan, biladii iyo sidoo kale Kismaayo, Garowe ay kala taagan yihiin, waxaan ognahay dalkani inuu chapter 7 ku jiro oo si weyn haatan galkiisa ay u hayaan wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya. Arrintani marka haddii ay halkan ay marayso, maxaa laga filan karaa? Ilaa iyo haddana aysan si toos u hadlin saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale dadka dhankasta ka taageera arrimaha Soomaaliya. Arrintani maxaa laga filan karaa inay saaxiibada Soomaaliya ka hadlaan amaba arrintani ay aragtidooda kusoo gudbiyaan?
Dabcan arrintu marka maadaama haddeer Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisu weli sharciyaddii ay haystaan muddo taqriiban 2 sano wax dhimanna ay u harsan tahay, looma soo faragelin doono. Laakiin mar walba marka ay maqan yihiin dowlad goboleedyadaasi miisaan kale oo Jubbaland iyo ma garanaysaa Puntland iyo Somaliland horey u maqnayd ay maqan yihiin, macnaheedu waxa weeye iyo siyaasiyiin badan oo goofka Xamar ka soo jeeda ay maqan yihiin, taasi macnaheedu waxa weeye waxa la filan karaa weeye in qoladaasi beesha shanaad loo yaqaanay Xalna degan in ay marka ay hawshu sidaa kusii socoto ugu dambaynta ay warqado soo saaraan, warqadahaasina ay ku qoraan, ay yidhaahdaan sida caadadu ahayd doorashada la qabanayo waa inay ahaato doorasho wada ogol ah. Intaasaa ku filan marka Xasan iyo tiimkiisa in la yidhaahdo, leanno taasi waxay ka dhigan tahay waxaad adiga gooniga u wadato ammaankeedana ma sugayno, dhaqaalana kuma bixinayno. Haddaad rabtid doorasho qof iyo cod inaad qabatid, qoladaana aadan ka talagelinin ama aysan kula ogolayn, waa kuwu keligaa, lacagna kugu siin mayno, ammaankeedana ma sugayno, wixii ka yimaada oo mas-uuliyad darro ah na adiga dushaada weeye. Marka ayaga ugu dambeyn waxaa la filayaa warqadda inay soo saaraan. Warqadda marka ay soo baxdo ay soo saaraan kadib waxaa la yidhi wanka markii la gowraco unbaa wanka aadka u shilis ama markii la gowraco indhihiisu cirka arkaan. Siyaasiga Soomaaliga waxa weeye marka u dambaysa oo uu dadku ay kala tagaan oo ay kala fogaadaan u dambaysa ayuu wuxuu qaataa wixii looga digayay. Marka Xasan iyo tiimkiisu waxa weeye marka sanad uu dhammaado oo ay 6 bilood iyo wax lamida ay maraan, shaqadaana ay kusii socdaan, ayna shaqayn weydo, ayaa looga yeeri doonaa Xalane, waxaana loo sheegi doonaa waddadan ay ku socdaan inaysan sax ahayn, loona baahan yahay wadar ogol wixii ay ugu yeeri jireen ama wada ogol. Marka asxaabta in la raadiyo, Puntland la raadiyo, Jubbaland la raadiyo, Khaatumo oo maanta iyaduna shiraysa oo warbixin soo saartay kuna eedaysay maqnaashaha ay maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland inay lagama maarmaan u tahay wadatashiga iyo dastuurka wax ka beddelkiisa. Marka sheekada aan loo joojin maayo cimrigeeda waxaa naga xiga wax sanad ka yar.
Aad baad u mahadsan tahay Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Intaanu ku kulmi doonno daawadayaal muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo amana la ismaqal dambe xiisa leh.